الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaynu ku jirnaa, walaalayaal, gebagabada bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa khayr iyo wanaag iyo camal la aqbalay iyo naartoo laynooga xoreeyay Ilaahay inuu inoogu gebagabeeyo. Waxyaalaha shareecadeenna ama diinteennu ay inoo jidaysay gebagabada bisha waxaa ka mid ah ciidda iyo salaada la tukanaya ee ciidda. Islaamku waxa uu leeyahay saddex ciidood. Midi waa ciid toddobaadla ah oo marka ay 6 maalmood soo shaqeeyaan, maalinta toddobaad ayaa looga dhigay maalin ciid oo waa jumcaha, inay masaajidda waaweyn ee mise jaamiciyada ay isugu yimaadaan, imaamka muslimiintuna uu khudbad u soo jeediyo oo akhriya adduunba wixii dantooda, wixii akhdaa iyo gafaf ee ka dhacay ah, wixii toosin iyo mustaqbal tilmaamida lagala hadlayo, oo inta badanna shaqooyinka fasax laga yahay. Taasi waxa weeye waa ciidda toddobaadlaha ah. Labada ciidood ee kalena waa ciidan ciidulfitriga ee marka ramadaantu dhammaado la ciidayo, midna waa ciidda weyne ciidul adxa la yidhaahdo. Nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam Madiine ayuu yimi, dabeetana wuxuu kula kulmay qoladii ansaareed oo ay u sugnaatay 2 maalmood ay ciyaaraan ay isu soo baxaani. Maxay ahaatay buuhi maalmahani? Oo waa maalmo aanu xilligii jaahiliga islaamnimada ka hor aanu ciyaari jirnay oo ciid noo ahayd bay yidhaahdeen. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi, Ilaahay wuxuu idinku beddelay labadaa maalmood laba ka khayr badan, maalintaa ciidulfidriga iyo maalintaa ciidul adxaha ayuu idinku beddelay. Macno weyn bay xambaarsan yihiin labadaasi. Waxa weeye midna markii faralka saddexaad ee soomka lasoo gutay bay imanaysaa, ka labaadna marka acmaashii ugu waaweyneyd ee xajka la gutay, siiba rugnigii ugu weynaayee Carafo maalintii laysa soo taagay, maalintii ku xigtay ayaa iyadana ciid looga dhigay oo ciid noqotay. Marka labadaa ciidood macnaheedu waxa weeye marka acmaasha waaweyn lasoo qabtay in laysu soo baxo waa min tamaami dikri illah, xuski Ilaahay oo la dhammaystirayo weeye. Waa maalin farax, waa maalin Ilaahay loogu mahadnaqayo waafajinta iyo camalada waaweyn ee lasoo qabtay. Marka waxaa la isugu soo baxayaa waa faraxa iyo raynraynta iyo daacadaas iyo Ilaahay mahadnaqiisa. Ma aha maalin macsiyo iyo xumaan la sameeyo ama mubaarasa markaa inay dumarkii markaa isqaawiyaan, in markaa dhallinyaradii meelaha ay isula baxaan, macsi iyo xumaan in la sameeyo maahe. Waa maalin cibaado iyo farax iyo raynrayn oo khayrka iyo wanaagga lagu farxayo, Ilaahay loogu mahadnaqayo. Maalintaa waxaa la tukanayaa dee markaa sakaatulfitrigiina la yska bixiyo, labadaa ragcadood ee ciidda ayaa la tukanayaa. Salaada ciidduna waxay ka mid tahay shacairtay calaamadaha waaweyn ee islaamku leeyahay ee la ysugu soo baxayo. Aadna way u adagtay, culimmada qaarkood baaba ku tilmaamaya inay markaa fardulcayn ama waajib tahay ciidda tukashadeedu, halka culimmada intooda badanna ay ku tegayaan inay tahay sunno mu'akada. Inay sunno mu'akada tahayna waxaa tusinaya nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu faray in ciidda xataa loo soo saaro hablihii iyo muxajabadihii, in loo soo saaro iyagoo xijaabkoodii iyo jilbaabkoodii qaba ayuu faray.
Waxaa li Caisha, waxaa nala baray inaan u soo saarno hablaha gashaantimaha ah, kuwii caadada xataa lahaa iyo kuwa markaa dawaatulkhuduurka ah ee muxajabaadka inaan soo saarno ayaa nala faray. Ka waran haddaanay midka iyo jilbaab haysanin iyo maradaa weyne jirkeeda wada qaraysa, litulbisa ukhtuha min jilbaabiha, walaasheed markaa jilbaabadeed iyo maryaheedaa waaweyn waxa ka siiso. Gabadhii caadada ahaydeen tukanaynin, nabigu sala allahu alay slam wuxuu uhi ayagu yactazilna almusalla, meeshaa lagu tukanayo dhinacyada ayay ka fadhiisanayaan, dacwada muslimiinta ayay ka qaybgelayaan, takbiirta iyo weynaynta Ilaahay la weyneynayana way ka qaybgelayaan. Markaa sunnuhu waxa weeye in la soo maydho, raggu inay maryahooda ugu quruxda badan soo xidhaan, dumarkuna ay xijaabkooda iyo labiskooda ay soo xidhaan, inuu qofku markaa ciiddii iyo halka lagu tukanayay xilli hore inuu tabkiiru sameeyo u kallaho. Haddii ay meel bannaana tahay wax sunno a male oon ciidda ahayn, dee hadday masaajid tahayna taxiyatulmasjidkii ayay yeelanaysaa. Waxaa wanaagsan inuu ciidulfidriga inuu 3 timira ama 5 timira inuu sii cuno oo uu sii afuro, halka ciidul adxada iyadoon waxba la cunin la tegayo. Waxaa la rabaa maalin kastoo ciidi maalintii ka horreysay inay ka soconaato, liannahu maalintan ciidda ciidulfidriga waxaa ka horreeyay soom. Marka adigoo afuran oo timirta yar sii cunay waa inaad tagto sida nebigu sala allahu alay slam samayn jiray. Maalinta ciidul adxadan waxba cunin waa inaad musalliya meeshii aad tagtaa. Waxaa wanaagsan bay inaan culimmadu hadduu lugu gaadhaya isagoo lugaynaya inuu tago. Waxa wanaagsan inuu marka hore dariiq ka tago, marka dambena dariiq ka soo galo. Waddadii aada martay markii hore aad ka tagtay musalla ama masaajidka midaan ahayn ka soo noqo. Waxay leeyihiin si markaa meesha aad cibaado ugu qaaday dee maalinta qiyaamaha ay kugu marakacdo, si dadka masaakiinta iyo dadka meeshaa jooga aada waxu siiso ood wax ugu sadaqadaysato ayaa markaa sunnayaasha ka mida. In khudbadda la dhegaysto ayaa iyaduna sunnayaasha ka mida, oo salaada ayaa horeynaysa, sunnuhuna khudbadduna way ka dambaynaysaa. Khudbadduna in la dhegaysto labadaa khudbadood ayaa wanaagsan. Kayfiyada markaa salaada iyada waa macruuf oo dee takbiiratulixraamka ragcadda hore waxaa ku xiga 7 kibaaradoo isku xiga, ta dambana takbiiratulqiyaama marka laga soo kaco 5 takbiirood ayaa ku xiga. Sida kale salaadii kale ayay la mid tahay. Haddaynu taa intaa ku dhaafno walaalayaal, waataynu tilmaamaynay oo innagu waxaynu ku talagelaynaa maadaamay maanta 29 inoo tahay, asal ahaan inay caawa 30kii Ramadaan inoo tahay. Bishuna 29na waa ku dhammaataa, 30na waa ku dhammaataa. Haddii bishii la arko isugnaatay aragtideeda dee laynoo xaqiijiyo laynoo sheegana dee waynu afuriyo waynu ciidi, haddii kalena dee 30kaynu dhammaystiraynaa. Hadday haddaba jumco noqoto oy jumco iyo isku beegmaan maalin ciidihii, waxa kulmay laba ciidood, ciiddii toddobaadlaha iyo ciiddii weynaydee ayaa kulmay. Labadubana dee salaad iyo khudbad iyo isumaatin bay leeyihiin. Markaa culimmada muslimiintu jumhuurulculamaa sida ay qabaan ama saddex madhabood si ay qabaan, iyagu waxay leeyihiin wax isbeddela oo ku imanayaa ma jira. Ciiddana sideedii baa loo tukanayaa, jumcahana sideedii baa loo tukanayaa. Halka madaahibta qaarkood ay qabaan waxa weeye qofkii salaada ciidda tukada waxaa rukso u haystaa inaanu waxba jumcaha imane duhuruun iska tukado, oo aanu waxba jumco imane halkiiu isaga ciid tegey inuu duhurkiisa un ku tukado. Tana xadiis saxiixa baa ku soo arooray oo nebigu sala allahu calayhi wasalam wakhtigiisii wuxuu yidhi waxa kulmay oo iswaafaqay maanta laba ciidood. Qofkii doone ee ciiddaa hore tukadaa waa uga gudaysaa jumcaha, wa innaa mujamicuun, laakiin annagu jumci waa tukanaynaa. Sidaa daraaddeed baa a'immada iyo dadka jumcayaasha tukiya inaan masaajidda la fasixin ee jumcihii looga ay tahay.
Si markaa qofkii aan dee ciiddaba tukanee ruqsadda hore aan haysanin ciid jumcadiina u tukado, kii doonaya inuu ciidda iyo jumco isku darsadaana labadaba isu raacsado. Marka haddii ay isu keen waafaqaanna, waxaa laga yeelayaa ama qaabka laga yeelaya waa taa. Yani aqwaal kalena waa jiraan, qaar casar un baa la tukanaya, xataa duhur ma jiraan odhanayaana waa jiraan, laakiin kaasi waa madhab daciif oo aan wax adilaah oo xoog la u haysaa aanay jirin. Ilahay waxaynu ka baryaynaa khayrka iyo wanaagga inuu ina waafajiyo. Billahi tawfiq. Assalamu calaykum waraxmat ullah barakaatu.
Ramadaan mubaarak. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom waxay kuu diyaarisay adeegga fiber optic-ga, adeegyadiisa kala duwan sida fiber to the air, fiberka guryaha, fiberka ganacsiga. Ku raaxayso internet xawaare sare leh oo laysku hadlayn karo. Ka soo dalbo 121 ama kaalay xarumaha kugu dhoweeya shirkadda Telesom si aad uga hesho adeegga fiber optic-ga.